Baa feer ka dilaac, maxaa tiri Sucdi? Hee.
Qaado hadda dharkaaga, iga bax.
Bacday madoobeeda banaanka ku taal.
Qaado dharkaaga.
Sucdi.
Qaado. Baag maa ku keensatay? Bacdaa ku keensatay, ku qaado.
Sucdi, naagta naa xaaskiisa ahayd.
Iga bax.
Naya, naagta xaaskiisa ahayd.
Bil ima siisid, baati ima siisid, anaa ku bila.
Xaaskiisa ahayd.
Waa iga fisqantaa xataa, anaa ku furay, iga bax.
Dee wixii kuwii hore ay siisay cusbaxta maga ceshatay.
Maxaa lacagteeda kusoo gadateen? Lacagteeda kusoo gadateen. Go.
Sacdi, adi iska dhaaf.
Naya, naagta wuu qabay, siraa ka soo fakatay.
Aniga hawsha noo taala, iska bax. Dhaqso, qaado dharkaaga, xaxaabso dharkaaga horo jilibta aan kaa dhigay la aad guriga hooyada. Awla ani mar nuurasha ila imaatay qurun weyne. Soco.
Soco.
Soco hee.
Soco, maxaa noo fiirine?
Sacdi, adi iska dhaaf.
Ariyan qalanayna hadda, wadaada u yeera duco.
Haye hooyo, haye hooyo, waa ducaysata. Bila aadam waa lacag. Habarta afka u buuxinaya.
Sax.
Afka u buuxinaya iyadoo faraxsan oo ku qoslaya, wiilkaygii oo gambaka ku dhiga adaa arkaysa.
Insha Allah.
Saasaa isku egna, ballanteena waa khayr hooyo.
Haye hooyo, haye hooyo, cafi caafimaad.
Maxay tahay adii hooyadaa maanta dhowrkaa daldalaysin intaan ka maqlaayay?
Horta ha naga sasinna, maxaa derbiyada kugu nabay?
Maxaa kuna waxay tahay? Maxaa waxaa sheegaysa dhan waa maqlaaye. Naagta waa burina, haddaan bixina. Aa maanta dhan daldalayse, maxaa saas dhan igu galaysaa? Ii sheeg, Asad.
Oo haddaa maqashayna waa wax allaale iyo waxa maqlaysay run bay ahaayeen.
Hadda go-aan ma iga gaartay?
Yes, of course.
Sabab?
Fiir walaaley, aniga adiga dad wax ka dhexeeyaan ahayn, wixii naga dhexeeyana waa dhammaadeen.
Oo hadda ma la furay? Eekey ma la soo buriyey? Maya hooyo, haddaan ku imaanaya, haddaan soo baxayaa. Waxa weeye haddaan ku imaanaya guriga sooma joogtaan? Ha, haye hooye, haye, haye. Maxay tahay waxaan?
Waxa dhan oo dhibka ii keenay kan waaye.
Tuur halkaa nooga tuur, soo fadhiiso. Horta muxuu yahay kana?
Waxa dhan oo dhibka ii keenay waaye.
Asna tuur.
Maxaa kugu dhaca? Maxaa ku daaray?
Horta qof walba waqtigiisa dhaafi maayo, balse baashu geeridu mar bay kala xanuun badan tahay. Waxa weeyaan maantay duugtii baan ka nimid, gabadhii baan soo aasanay, Ilaah u naxariisto. Waxa weeyaan ayadoo jiifta wax u imaaday garan mayno, balaa cuujisay, balaa dishay, saas baa lagu hayaa, ma tii qadartii baa u imaatay, Allahu aclam. Maanta waxa weeyaan saan u naxay weligood maan nixin. Waxa weeye aniga dhan baa moraal jabsan. Marka de Allahu raxma.
Yaa loo raxmanayaase dhintay? Waxba maba fahmin baani. Waxbaa dhintay iyo adoo madluunsano iskala jiidaya iisoo gashay, waxna iima sheegaysto. Qofka yaa waa dhintay, yaase kaa dhinto adi geerida ku gasho ani aana ogeyn, maxay taha? Ii sheeg.
Sida qofaan waxba ogeyn ha ila hadline. Soo gabadhii walaashay ahayd ee noo joogi jirtay ma dhimanoo lama soo duugin?
Gabadhee?
Gabadhii walaashay ahayd.
Yaa walaasha?
Habaryartay dhashay.
Ma dhimanta?
Warka ma haysa.
Yaa i ogeysiiye? Yaa dilaa la yidhi?
Dee qadartaa u imaatay.
Ya.
Ayadoo jiiftaa waxbaa halkaa ku dhegay, naag baa ku dhegtaa la sheegaya, meel ay kasoo gashan lama yaqaan.
Naag haa, nabaraa filaysaa la yidhi, naxdin weynaa qoys male. Allah u naxariisto. Anaa aamini waay walaashay, walaashay aan aamini waay, hadalkeeda dhulka qaadi waaye.
Walaasha maxay kugu tiri?
Waxay igu tiri, maxaa kaa galaaday ani walaashan dhexdeena maxaa ku geliyey? Allah u naxariisto, qiiraa ku haysa, waa kaa dareemayaa. Naxariista janno wax kalaa iraada maa yaalaan meeshaan, maxaa ka bedeli karaa?
Maxay walaasha wax kugu tiri badi sheegtay? Ma hadalka nuxurkiisa ma taabat? Waxay walaasha kugu tiri sheegaysa maxay tahay?
Aniga iyo walaashay haddana hadalkeena maa rabtaa inaa ogaatid? Ya waa degdege mystery.
Orod seexa, dhafaraa tahee.
Waxaan dhafarahay ma lahane, hadalka inaad taabato horta way qurux badan tahay. Waxba anoo maanta boog iyo xanuun ku dhex taagan ha isii durin. Haddaan maanta kaaga hadlana xitaa xaaladda aan ku jiro, walaashaaba tusaalahaan igu soo qaadanaysa, meel walba walaashaaba tusaalahaan usoo qaadanaysa. Maxaad aniga iyo walaashaa mar walba mataqaanaa madaxaan isku gelinaysa ama ma aad tusaalahaan mar walba wadata? Hadalkiiba xitaa iga lumiya. Maxay tahay waxay walaashaa kuu sheegtay? Midda xigta, maxaad la qoslaysaa? Anuu xaaladdan ku jiro maxaad igu qoslaysaa? Waad ku faraxsantaa Soomaaliya inay walaashay dhimato.
Naade, naagtii xuntahaydoo oo gurigan joogtay oo inay shaqaalo ka ahayd guriga in lagu qababa aan ku wareersanay xalay ilaa shalay ma arkine. Naagtii hooyadayna wixii dhahday, naagta iyadaa hooyadeedii afduubatay, waan soo dilay naagtii intii ka baxday. Ma hooyaday dilka ay sheegay? Hooyaday mararka qaar anigu ma aamino, laakiin hadaladeeda waxaa iga soo baxbaxay. Naagta anigu ma arko ilaa hadda. Hooyana waxay tiri naagtaa tee farac dilaa uga soo baxay, waa soo dilay ama balaayo halkaas dhib halkaas amuu ka imaadaa, laakiin waxba igama gelin taas. Hadday hooyo dil leen xataa anaa dil lahaa, laakiin naagtaas abaayo ma ka wareysa? Hooyo ma wareysatay?
Hooyo waa wareystay, laakiin naagtaas hadday soo dishay xitaa ay run tahay, anaga hooyada naagtaas iyo familka intay galayna Safiya aba, anaga guriga inaan ku noolaanaa rabnaa hooyo, laakiin inay dil iyo waxaas nagu gashay ma ahayn. Aad already anaka waa cabsanaynaa, meelaa galnaa laanahay, waa raadsanaynaa.
Hooyo. Adigna wadno leh hadaa ku arkaba waa arooreysa walaala. Adi horta inaad qaxdo oo cararta le maana amaad leedaho waxan waa sax iyo waa qalad ama lagaa helaa.
Aba anaka dhib maa rabnaaye, waa ujeedahay dhib balaayo buulkaaga loogu jira ama ogdo. Hooyo naagta inay xitaa kasoo fakato at least haa, laakiin inay soo disho anaga dil maa inta ku yaalo haddii nala soo raadi kabar naagta.
Hooy, ana inay dishay in kale hadda ma ogin, laakiin haddii xataa evan dilin taas anaysan ba iga badbaadeenba.
Alla Safiya, saana taa maku malaynin maalmihii wixii aa caawi jirtaa wax ku dhimiya see u leedahay qofka oo maxaa lahaye wax weyn maaha haddii lasoo dilay waxaas dilna meesha ma sahlana abaa. Hooyo haddii qof soo disho makula tahay ani adiga inaa iyada noolaaneyn makula tahay? Waa maya. Qofkii wax dilana waa la dilaa, laakiin anaga dil iyo waxaas fula inaa mararka qaar ahaato oo ku qasban tahay, sababtoo ah adduunyada lagu noolyahay mararka qaar ishaa la iska tiraa oo waa la isdabaaliyaa. Anaa maalin amiir awow haddaa dhahdid adduunka inaa ku noolaanayn ogow. Hooyana hadda anaga baxarkaas ayna geliso koleyto waa ka cabsanayn run hadeeba tahaa waaye anaga, laakiin ma hubna maho.
Nahoy wadnoy, adi inaan wadno kuusoo iibiyaan ka baqa ugu dambaysta habeen galeynaa adduunyada waa weynta. Teeda kale hadaa dadka iska celi naagta saa u faqfaqleen maad arkin naa hadalkii ugu dambeeya ku dhahaysay daraad waad maqlaysay waxay ku dhahaysay. Adiga ma gegsatid miya? Macnaa dareen ma lihid miya oo damiir ma lihid oo dadka isaga celisid? Naad qofkii edab darro lagu arko waa la garaaca. Taa haddii hooyaday dishana waa alxamdulilah, hadday dilin naagtaas gacanteeda inay ku baxda anaaba u baahanbo. Tan labaad, habarirta waxay ogtaaba malahan. An naagtaasna waxaa ogahayba oo shakigeyga iigu cadaadabo naagtaas habrir lala qabo oosan aysan ahaynbo. Teeda kaleeto waxaan umaleeya hooyo horta anaa hadda hooyo u tagaya, sababtoo wax walba anaa weydiinaya ama waa u wacinaa, wax walba waa weydiinaya. Ani hooyaday ma rumaysan, laakiin haddaan ka ogaa rabaa.
Ada wadna wadna maaha, dagaalna ma sahlan.
Maxaa saaka isku ag taagan yihiin? Naaw, adeega kuu diray.
Hooyo hadda soo adoon raba.
Hadda dooni rabtaa? Adigana maxaa karinaysay?
Hooyo shax la kariyaan.
Maxay Dabkaan dansan.
Ay shax waa kariya hooyo.
Aawa quraacdii? Soo habrarta hadda ma dhehaysa aawa quraac. War lema sas lema war inaad sheegaysaan ma ogi ood sheekaysanaysa ma wax kala la qabana.
Anaka habarta hooyo maalin mu adeegayna.
Maya, habrarta horta afkaa kusoo taagin oo kusoo tagan habarta afka cari habartaa magacii hataa afkaa kasoo taag ila hadal.
Hooyo.
Na horta adi naag weyn baa tahay. Maanta adigoo 20 jiraa maarata inaan jikada galo.
Hata hooyo jikada soo haddaba kuma jirno.
Jikada la taagtaagaya kariyaan dabka.
Ani shax waa kariyey, hadda shax intaa waa kariyey tarmuusta.
Maa canjeerada dubta waa kana burka meesha iska saaran.
Hooyo waa dubooya hooyo, adif maxaa waaye waa dubooya hooyo, shaqada anaa iskale mugta.
Shirka marka saddex goysood ha noqdo, ha la ii sheegay maxaa la isku sheegaya?
Hooyo annaga wax kale maana haynina. Naagtii hooyo maalinta waxay tiri waa dilay xalay, saasaa ugu tiri. Naagta hooyo maad dishay kow maad ka siida.
Ma naagta xumeed oo lugaha taagaysa horta jinniga dhashay intaan dilaan hooyo hal labadaas meel baan ka geliyay ko horta waa sirsirtay. Hadda waad ii aamini weyeen soo maaha? Adigaa dhala ay aamini weysay, walaasheeda halkaas sheef ka weyneed oo ninka aaminsan bay aamini weyday. Waxaan dhaha hooyada jinigeeda ay afduubatay, maalin iyo habeen baa u xirxirnaa, garduub u xirxirnaa, guri uraayo la ii geeyay, ayadaa ii imaaday.
Waxaas oo dhan hooyo iga dhaaf, naagta maa dishay hadda?
Naagta dilay anaa qirqirqlaan kasoo cararintay hooyada jiniga igu imaaday.
Babaay baqay camal halkas hooy ka geliyay cidida.
Nasabaa ku tahay.
Dhush ee isku tiri.
Naagta dadka.
Maxaa la wareegsanay?
Hooyo, dil iyo dil ma meesha keenta hooyo.
Dili dila. Naagta shaydaan bay ahayd hooy. Ayadii hooyadeed way dileen.
See u noolaanaynaa markanaka?
See u noolaanaynaa?
Qof la dilaa marka laga naxaa marka.